Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad Facebook akoonkaaga ugu qoran lahayd one name keliya ama hal magac oo keliyata. Sida caadiga aynu wada ognahay, Facebook markaad samaysanayso ama markaad doonayso inaad magaca ka bedesho Facebookgaagii hore, yacni wuxuu ku siinayaa saddex option oo kale ah: first name, middle name iyo last name. Ugu yaraan waa inaad saddexdaa meelood laba meelood oo ka mid a aad ku qortaa magac. Markaas sidee baad yacni hal magac oo keliya ugu qoran karaysaa Facebookkaaga adigoon wax calaamad ah raacinin? Saynu wada ognahay, saynu hore uga soo hadalnayna, waxaa jiray qaab Facebook smile name oo yacni magac calaamad smile raacinayo space. Sidoo kale waxaa jira qaabab kale, laakiin qaababkaa oo dhan waxaa soo muujismaya yani calaamado. Haddaba sidee buu magaca aad u baahan tahay oo keliya usoo muujismi karaa oo Facebookkaaga looga arki karaya? Ugu horey muuqaalkeena inaynu ku sharxi doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu guda galno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba Facebook weyn kuma samayn karano. Waxaad la soo degi doontaa Facebook Lite-kaaga. Facebook Lite ayaad soo furan doontaa. Waa kan Facebook imika Facebook aynu doonano inaynu de magaca ka bedelno. Waxaa ku qoran Tayo App, waa laba magac. Markaad sidaa ula soo degto Facebook Lite-kaad kasoo kacsato Facebook aad doonaysa inaad hal magac oo keliya ku qorto, Play Store-ka baad tegi doontaa. Kadib qeybtan searching ayaad ku qori doontaa Touch VPN. VPN ta ay ku qoran tahay Touch VPN ayaad la soo tegi doontaa, waanaad soo kacsan doontaa. Qaabkan markaad usoo kacsato, meesha dee wadanka countryga ayaad tegi doontaa, waxaadna kasoo dooran doontaa Jaban. Countryga Jaban ayaad ka dhigan doontaa. Connect ayaad odhan doontaa markaad qaabkani Jaban uga soo dhigato VPN kaaga. Qaabka markay kugu soo connect garowdo ama VPN-kii Jaban kugu soo kacsamo, waxaad ku noqon doontaa Facebook Lite-kaagii. Laga yaabo markaa inuu khadku kaayaro xumaado ama culays kaa noqdo, balse already de u shaqeyn doonaa dad ku yar celeliso. Settingska ayaad tegi doontaa. Marka qaabkaa timaadid, personal and account information ayaad kasi tegi doontaa. Meeshan baad kasi tegi doontaa. Kadib name ayaad kasii dooran doontaa ama magaca ayaad meeshan kusii dhufan doontaa markaad timaado. Haddaba sa arkano de imika first name saddexda meelood bood masaxmi doontaa. Iminka laba magac oo keliya ayaa Facebookeena ku qornaa. Markaad intaaba sidaa usoo masaxdo, waxaa jira symbols ama calaamado aynu isticmaali doono. Calaamadahana waxaan kuusoo dhigi doonaa muuqaalkan descriptionkiisa. Linkiga ayaad ku dhufan doontaa. Kadib calaamadahan descriptionka kusoo dhigi doonaa waa labadan calaamadood ama labadan symbol ayaynu isticmaali doonaa. Marka ugu horeysa haddaba waxaad copy garaysan doontaa symbolka koowaad ama calaamada koowaad. Calaamada koowaad markaad saa usoo copy garaysato, meesha first nameka ayaad ku paste garayn doontaa. Sidoo kale haddana calaamada labaad amba symbolka labaad aan descriptionka kusoo dhigay ayaad iyadna keligeed soo copy garaysan doontaa. Qaabka iyadana markaad usoo copy garaysato, meesha middle nameka ayaad iyadana kusoo paste garayn doontaa. Meeshan saddexaad ee surname ku qoran tahay waxaad gelin doontaa magaca aad u baahan tahay, dee magaca keliyaad u baahan tahay inuu kaaga soo muuqdo Facebook accountkaaga. Keliya imika Tayo ayaynu u baahannahay inuu kasoo muuqdo. Qaabka haddaba markaad labadii symbol iyo namekiiba u dhammayso, review change meeshay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Kadib meeshan iyadoo de calaamada koowaad imika hadda taa labaad aynu ka dhigano ama taa saddexaad uu ku diidmi doonaa. Markaa taa horeysa calaamaduna ta koowaad tahay, ta muujisana weyniid, ta kalena ta labaad tahay ayaad dooran doontaa. Meeshana waxaad gelin doontaa pinkii ama passwordkii Facebook akoonkaaga. Qaabka markaad u geliso, save changes ayaa odhan doontaa. Intaa markaad dhamayso, sadarka saanbada imika waynu ku qoranay oo waynu bedelnay, balse waxaa la socdo calaamad. Mana rabno de inay wax calaamada raacaan Facebook namekeena oo keliya. Waxaynu rabnaa inuu hal magac noqdo. Change order of name baad ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay.
Kadib meeshani labaad ayaad ka dooran doontaa. Marka horeysa haddaad laakiin taa labaad doorato, kuma yeelmi doono, uu ku diidmi doonaa. Kadib waxaad gelin doontaa passwordkii. Markaad passwordka saa usoo geliso, save changes unbaad odhan doontaa. Sadarkaasaan de iminka keliya one name aynu ku qoranno. Haddaynu refresh garayno ama aynu dib usoo galno Facebook account-keenii, one name ayaa ku qoran oo sadarkasaan keliya Tayo ayaa ku qoran. Marka horena Tayo App ayaa ku qornaa. Haddaba haddii uu magac dheer kugu qoran yahay iyo sidoo kale haddii uu two names ay ku qoran yihiin, ood processkan sidiisa u isticmaasho oonad wax qaldin, dee qaabka ayaad hal magac uga dhigan karaysaa amaad Facebookkaaga hal magac oo keliya ugu samaysan karaysaa. Sidoo kale haddii already de marka hore magacaagu ama smile name ahaa ama magac black tick saaran tahay oo qaabkeena kasoo hadalnay ahaa, laga yaabaa inay ku diido, balse haddii magac caadi ahaa, qaabkaneed bedeli doontaa. Muuqaalkeena eree kooban intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen filaya. Fadlan hadday tahay boqoshada kale, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsan.